War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in feejignaan dheeri ah ay muujiyaan shacabka Soomaaliyeed inta uu socdo gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa digniin loogu diray milkiilayaasha hoteelada iyo goobaha lagu xareeyo gaadiidka. Warka waxaa lagu sheegay in guuldarooyin la huwiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay Al-Shabaab in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan ururkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa shacabka oo markii ay garwaaqsadeen hagardaamada khawaarijta si buuxda u garab istaagay ciidanka qaranka kuna biira dagaalka lagu cirabtirayo khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, islamar ahaantana ay dowladdu difaacayso shacabka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed lagu faray shan qodob, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya in laga hortago falalka ay geysanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Shanta qodob ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka Soomaalida ay muujiyaan feejignaan dheeriya inta uu socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa digniin loo diray milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha ganacsi, iyo in shacabka ay muujiyaan dulqaad si ay ciidamada ay u xoojiyaan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.